Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeenay Radio Kulmiye. Guddiga doorashada ee guddoonka Golaha Shacabka oo sheegay in doorashada 27-da bishan ay ka dhici doonto teendhada Afisyooni. Booliska magaalada Garowe ee Puntland oo soo saaray digniino dhinaca amni ah oo ku saabsan dabaaldegga maalmaha ciidda Soonfur. Doorashada kursi ka mid ah Golaha Shacabka oo maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Ciidamada nabad ilaalinta u joogay xadka labada Suudaan oo isku dhiibay dowladda Suudaan. Madaxweynaha Kenya oo lagu eedeeyey in uu ku tuntay xuquuqda dadka muslimiinta ee ku nool ismaamulada waddankaasi. Dibaddana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Mariupol ee dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Axad ay sii baxaysa, Isniin ay soo galayso. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 24 Abriil sanadka 2022. Ramadaan kariim. Warkeenii caawa waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Aweys. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Guddiga doorashada ee guddoonka Golaha Shacabka ayaa sheegay in doorashada guddoonka ay 27-ka bishan ka dhici doonto teedhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddiga qabanaya doorashada guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxay sheegeen in laga wareejiyey goobta doorashada ay ka dhici lahayd xarunta Villa Hargeysa arrimo jira awadeed. Gudoomiyaha guddiga doorashada qabanaya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in doorashada guddoonka ay ka dhici doonto teendhada Afisyooni maalmo kadib. Waxa uu sabab uga dhigay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Golaha Shacabka in laga wareejiyo xarunta Villa Hargeysa doorashada dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin amni xumo, farsamo iyo weliba baaxadda halkaasi oo aada u yaraanaysa, maadaama dadyow badani ay kasoo qaybgalayaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka.
Waxaa noo hara hadda waxaa waa u diyaargarowgii doorashadii guddoonka Golaha Shacabka, taasoo dhici doonto Arbacada soo socota ama 27-ka bisha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Doorashadaasna waxay ka dhici doontaa Afisyooni ayay ka dhacaysaa, sababo badan oo ay ka mid yihiin in marti sharaf kaleeto ay timaada meesha, in spaceka halkan baarlamaanka uusan ku filnayn dadka oo dhan, iyo arrimo kaleeto amniga la xiriiro. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed, dhegaystayaasha aan la wadaago ama daawadayaasha inaan la wadaago in aan soo dhammaystirnay hawshii naloo idmaday intooda badan. Waxa keliya oo noo haray haddana ay tahay saddexdaas maalin, oo labada maalin oo diyaargarowga ah iyo maalinka doorashada ay dhacayso oo Arbacada ah.
Hore ayay xildhibaanada qaar waxay u codsadeen in doorashada guddoonka baarlamaanka lagu qabto teendhada Afisyooni, iyaga oo sheegay in amni ahaan halkaasi ay ku habboon tahay.
Booliiska magaalada Garowe ee Puntland ayaa soo saaray digniino la xiriira amniga, iyadoo ay nagu soo wajahan yihiin maalmaha ciidda. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kulan ku yeeshay guddiga amniga, kaasi oo uu shir guddoominayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa xaaladda amni ee deegaanada iyo degmooyinka gobolka Nugaal xilli lagu guda jiro diyaar garowga maalinta ciidda oo markaasi fooday nagu soo haysa. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa fariin adag u diray dadka gaadiidka ka furta taarikada ama numbarada gaariga iyo dhalinyarada xilliyada habeenkii dadka dhibaataysa, sidoo kalena waqtiyada ciidda markaasi kusoo baata magaalada Garowe, iyagoo markaasi dhibaataynaya dadka ka ganacsanaya ama ka adeeganaya suuqa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Taliyaha ayaa u mahad celiyey bulshada gobolka, isagoo ciidamada faray in ay dardargeliyaan sugidda ammaanka deegaanada gobolka, islamarkaasina ay u dhimriyaan dadka ay u adeegayaan xilliyada markaasi loo diyaargaroobayo ciidda fooda inagu soo haysa ee Ciidulfitriga.
In amniga laamaha ammaanku ay 100% sii xoojiyaan. Waan qaadanaynaa amaradaas, waxaana faraynaa dhammaan ciidamada iyo booliiska ka howlgala degmooyinka iyo caasimaddaba inay laba jibaaraan shaqadii ay ku jireen oo xoojiyaan. Maadaa la gelayo Rabadaanka 10kii ugu dambeeyey lagu jiro, laguna wajahan yahay iiddii, dad badanna ay caasimadda ka dukaamaysanayaan oo bulsha isugu imanayso. Waxaan leenahay ammaanka 100% in la xoojiyo oo la laba jibaaro. Dhallinyarada, waalidiintu inay la socdaan siduu maayirku sheegay, xilliga iidaha la soo gelayo waxaa iska bata dad dukaan leeyahay iyo dad danyara iyo dad suuqa ku jira inay caruurtu ay rabshooyin la doontaan. Waa u diyaarinay ciidankii ka shaqayn lahaa. Haddeerse waxaan leenahay waalidku carruurtooda ha la socdeen, ha ogaadeen meesha ka jiraan, hadhow markii lasoo qabto iyose soo doono. Laakiin haddeer fursad bay haystaan. Waxaan leenahay waalidow, carruurta la socda si deganaanshaha iyo xasiloonida iyo isu socodka caasimadda loo ilaaliyo. Arrintaa aad iyo aad. Waxaan kaloo iyadana uga digaynaa dadka iyaguna maalmahan lasoo sheegay oo baabuurta taarikada ka furanayo. Qofkii lagu helo taariko gaari laga furtay, waxaa la marin doonaa sharciga meesha ugu adag baa la marin doonaa. Waxaa la marin doonaa meesha uu dembiga qofka ugu xuni ka galo. Waxa ugu weyn qof dembiga galo inuu dhiig galo, laakiin waxaa ka dhig xun qof taarika furanaya oo gaari ka furanaya oo waxa weeye gaarigiisa ku xidhanaya. Ma shabaab buu geynayaa, ma qarax buu kusoo xidhaya? Waxaan u aqoonsanaynaa qof qarax kusoo xidhaan u aqoonsanaynaa hadda laga bilaabo. Waa uga digaynaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Doorashada kursi ka mida golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Cali Xasan Ibraahim, Cali Xasan Ibraahim.
Doorashada mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Kursiga sumadiisa ee tahay Hob 009 ayaa maanta doorashadiisa ka qabsoontay magaalada Jowhar, waxaana ku tartamayey musharaxiinta kale ah Cabdisataar Cabdisamed Sheekh Xasan Barsane oo sanadihii lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey, waxaana la tartamayey Cali Xasan Ibraahim. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in ay codeynayeen doorashadan ergo gaarayso ilaa iyo 101 ergo. Haddaba codeynta kadib ayaa waxaa ku dhawaaqay natiijada kursigaasi Hob 009 guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa insha Allah natiijadii. Waxay noogu soo gabagabowday doorashadii si nabad, alxamdulilah. Wareegii koowaad 101 erge ayaa noo soo xarootay, hal cod wuu qaldamay. Natiijada sida kale waxaa loo kala helay: Cabdisalaan Xasan Barsane wuxuu helay 33 cod, halka uu ka helay Cali Xasan Ibraahim 67 cod. Sidaa darteed natiijada waxaa ku guulaystay Cali Xasan Ibraahim. Wabilaahi towfiiq.
Kuraas gaaraysa saddex kursi ayaa u harsan doorashadooda maamul goboleedka Hirshabelle, taasoo laba ka mid ay yihiin kuwa deegaan doorashadeeda tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, halka midka kalena uu yahay kursigii ee hore ugu fadhiisay Allah u naxariistee Aamino Maxamed Cabdi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada nabad ilaalinta u joogay xadka labada Suudaan ayaa isku dhiibay dowladda Suudaan. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya ayaa magangelyo weydiistay wadanka Suudaan. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee kasoo jeeda gobolka Tigreega dalka Itoobiya ayaa diiday inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, ayagoo ka yimid dalka Suudaan, islamarkaana sababo la xiriira cabsi ka qabaan ammaankooda u diiday inay dib ugu laabtaan wadanka Itoobiya. Ciidamadaasi ayaa la geeyey gobolka Abiy oo ah gobol lagu muransan yahay oo ku yaala soodinta u dhexeeya Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Markii uu xumaaday xiriirka Addis Ababa iyo Khartoum, ciidamadii nabad ilaalinta Itoobiya waxaa sanadkii hore lagu bedelay ciidamo caalami ah. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey in qaarkood magangelyo caalami ah ka raadinayaan dalka Suudaan. Mid ka mid ah ciidamadaasi oo kasoo jeeda gobolka Tigreega ayaa sheegay in in ka badan 500 oo shaqo wadaag ay yihiin ay magangelyo weydiisteen dalka Suudaan. Sanadkii hore, koox kale oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya oo la geeyey gobolka Darfur ee dalka Suudaan ayaa iyaguna diiday inay dalkooda dib ugu laabtaan, iyagoo sheegay in amnigooda cabsi badan soo wajahay. Ciidamadan ayaa inta badan waxaa la sheegaa inay kasoo jeedaan deegaanka Tigreega, islamarkaana waxay u arkaan in dadkoodii la xasuuqay, dagaalka la doonayay in la geliyana uu yahay mid xaq darro ah. Cabdixakiin Gamaadiid, Warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Madaxweynaha Kenya ayaa lagu eedeeyey inuu ku tuntay xuquuqda dadka muslimiinta ee ku nool ismaamulada waddankaasi.
Maslax Abikar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Isagoo la hadlayey tiro aad u badan oo ka mid a muslimiinta dalka Kenya, intooda badanna siyaasadda ku jira, qaarna xilal ka haya dowladda Kenya, ayaa waxaa si kulul uga hadlay Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya kana soo jeeda dhinaca waqooyi bari Kenya, in tan iyo 2013-kii oo uu kursiga madaxweynenimo ee dalka Kenya uu ku fadhiyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay muslimiinta dhibaatooyin fara badan la kulmeen, islamarkaana heshiis horey ay u wada galeen Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta ay dhibaato kusii noqotay muslimiinta. Wuxuu sheegay in haatan loo baahan yahay in muslimiinta ay iska kaashadaan sidii dhibaatooyinkaas ay isaga dulqaadi lahaayeen.
It's very clear. All those of us who are in government from the Muslim Ummah from 2013
Waa wax iska cad, dhammaan dadkeenan xilalka ka haya dowladda ee muslimiinta ah laga soo bilaabo sannadkii 2013-kii ilaa iyo haatan, aniga ayaaba ka mid ah dadkii xafiisyada sharciga ku joogay oo dhibaatadan la socda. Wasiirada Aadan iyo Aamina way la socdaan oo markhaati ayay inoo yihiin. Markii dhinacan uga leexanay dowladda, bal ii sheega qofka muslimiinta ballanta uga baxay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa si cad fagaarayaasha uga sheegay inaan la jari karin dhaqaalaha ismaamulada muslimiinta sida Mandheera oo xaq dastuuri ah u leh lacagahaasi. Xitaa waxa uu ka hadlay ismaamulka Kiambu.
And he said Mandera does not deserve the revenue allocation that they got through the constitution.
Waxaa wax laga xumaada ah in hogaamiyayaasheena muslimiinta qaar weli ay jilbaha qabsanayaan shakhsigaasi. Markii ay dowladda keentay sharciga wax ka beddelka dastuurka dalka ee BBI-da, dadkii ugu horeeyey ee diiday waa muslimiinta oo reer waqooyi bari Kenya ay ugu horeeyeen. Heshiiska ay galeen Raila iyo Uhuru waa mid aan waxba u soo kordhinayn muslimiinta, dhibaato mooye.
And it is very sad our leaders are kneeling down for him.
Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Mariupol ee dalka Ukraine si loogu ogolaado dadka rayidka ee wajahaya xaaladda bini-aadanimo inay halkaasi isaga baxaan. Magaalada Mariupol ayaa waxaa dhowaan la wareegay ciidamada Ruushka ee dagaalka ku qaaday Ukraine. Baaqa ayaana kusoo aadaya iyadoo weli ay xaalad bini-aadanimo ka taagan tahay magaaladaasi, waxaana uu u fududeynayaa baaqan hay-adaha Laanqeyrta Cas in ay dadka rayidkaa si nabada uga soo saaraan magaalada Mariupol. Guud ahaan warkii habeenna waanageynta.